Mudaharaad ballaaran oo ka socda magaalada Boorama maalintii labaad, halkan dadweyne fara badan khayriyadda Boorama isku yimaadeen, iyaga salaadiinta gobolku ay hor kacayaan, halkanna salaadiintu kula hadlayaan. Bal haddaba dadweynuhu waxay rabaan iyo salaadiintu bal waxaa kala qabsada ama arrinkooda hala sheegay. Halkana ciidankii qaranka iyo booliskii gobolka ayaa halkan ilaalinaya oo dadweynaha hor jooga, waxaana halkan la filaya inay dhalinyarada oo aad iyo Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhaawal iyo Suldaan Faarax iyo Suldaan Baado, salaadiin fara badan ayaa joogta halkan oo dadweynaha la hadlaa rabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Adeerayaal, abtiyaal, in yar ha ismaqalno, aan isdhegaysano. Waxa la doonaya waxa qurux badan isdhegaysanaa qurux badan. Haddaynu isdhegaysan weyno, waxbay naga socon maayaan, waxbay naga socon maayaan. Orna waxba keeni maayo, nin guri ku jiraana waxba keeni maayo. Waxayn wax ku keenaynaa waxa maqan oon mid qura ka noqono oo la wadana lagu kan iminka ku lagu keenaya maaha hebel iga daama soconayso, kan kale iga daama soconayso. Waxa weeye shabaabkii waddankaati, shabaabkii Somaliland baati, shabaabkii Awdal baati. Waxaan inii sheegaynaa caadifad, waxaan inii sheegaynaa caadifadii waxba ma keento. Kalaa wax lagu keenaa, tusaalaa wax lagu keenaa, halkay maqan tahay waxyaabaha loo doonaa lagu keenaa. Calan yaroo internet laga soo saaro waxba laguma keeno.
Annagu waxaan doonayna
Waxa wax lagu keenayaa,
waxaan doonayna anagu
keenayaa.
Dareenkiina annagaa gudbinayna. Waa la
Annagu buuraha galayna, buuraha.
Awdal waxa ka maqan inaan
Sida Ciisaha iyo Cafarta waa in la qaybsado.
Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ismaqal doonin, iyadoo rabshad lagu doonin, oo dariiqa toosan ee caqliga iyo odayaasha iyo aqoonyahanku isku duuban la wada raadiyo oo aanay qaylo noqonin. Xaqa Awdal ka maqan.
Shacabkayagiiba la raadinayaa.
Janaal Xudhuun oo shacabka la hadlaya maanta. Mudaharaad weyn oo maantii labaad ka dhacay magaalada Boorama, halkaasoo salaadiinta gobolka Awdal iyo saraakiisha ciidanka qaar ka mid ah. Dadweynihii faraha badnaa ee dhallinyarta iyo odayaasha iskugu jiray oo maanta halkaa tegey. Mudaharaadkii labaad ee maanta gilgilay magaalada Boorama, iyadoo dadweyne fara badan oo borar wataa ay calanka Awdal ay ugu yeedheen ay wata dhallinyaradu ayaa waxay ku soo mareen socod dheer wadooyinka waaweyn magaalada. Markii dambena khayriyadda magaalada Boorama la iskugu tegey, halkaasoo salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradba ay la hadlayeen dadweynihii. Dhallinyaraduna waxay ka codsadeen cuqaasha in iyaga wax la weydiiyo. Halkiina codka waa laismaqli waayey, muddaa la garramay. Aduu markii dambe waxaa soo galay markii arrintii buuq ay isku bedeli gaadhay Jenaraal Xudhuun oo dhallinyaradu aad iyo aad ugu sacabeeyeen, xoogna mataqaanay ay korna u qaadeen. Halkaasoo markii dambe ay janankuna la hadlaya salaadiintu. Markii dambena waxa lagu gabagabeeyey waxay naga maqan annagana uu naga maqan yahay, annaga naga warsuga. Dhallinyaradu waxay ku cabanayeen odayaasha, in badan baan odayaasha tala u dhiibanay oo taladoodii ay midho dhal yeelan weyday, annagana weydiiya. Aduu markii dambe waa waxaa fursad loo heli waayay si la isku dhageystay iyo buuqii dhallinyarada wixii dhan. Markii dambena dhallinyaradu si nabad kusoo kala dareertay odayaasha iyo salaadiinta iyo ragga kale. Waxay leedahay annagaa dowladda waxay naga maqan soo weydiin doonaa, annaga nagu daaya talada. Laakiin dhallinyaradu mudaharaadkooga waa iska wataan, si nabadgelina u socdaan. Ciidamo fara badan oo laga keenay Hargeysa ayaa joogay. Ciidankiina markii dambe lala hadlay wax lugaalkiina ka ekaada. Dadku dadweynena waxay aad uga saxnaaqeen markay maqleen ciidanka oo ciidan cusub oo ciidanka gobolka aan Hargeysa laga keenay. Markii dambena wax lasu qanciyeen ciidankani fawda sii abuuri karo oo kasii daraysa arrintu. Ciidanku markii dambe way aqbaleen inay iska xeroodaan ayna soo bixin. Ciidankii hore gobolka Awdal iyo booliskiunbaa dadka hor joogay. Halkaasna mudaharaadkii maanta uu soo gabagabooday si fiican. Halkan wesce.com, Daahir Axmed Jirte, Boorama.
Dadka oo midoobu masuubiyo nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragacaydun murantaan warankuwa macayahay. Dadka oo midoobu mas'uuliyo nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee raska aydun murantaan warankuwa macayahay. Madowgaaga kaan rabin muuqaaga kiinicin Kaan rabin muuqaaga kiisan hamil marin, iisan hamil.